Dowladda Masar ayaa shaacisay inay lacag dhan 500 oo milyan oo dollar ay u qoondaysay sidii dib loogu dhisi lahaa burburkii dhinacyada kala duwan ahaa ee ay duqaymihii ciidamada Yuhuudda u geysteen deegaanka marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Masar maanta. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi oo booqasho ku jooga magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa caddeeyey in sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ay leeyihiin waddanka Masar ay iyaguna ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska burburka ay gaadhsiiyeen marinka Qasa Yuhuuddu. Shir saddex geesood ah oo ay Baariis ku yeesheen madaxweynayaasha Masar, Faransiiska iyo boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah, ayaa lagaga wada hadlay dhibaatooyinka ka dhashay duqaymaha ay Israa'iil ku hayso dhulka Falastiin, iyadoo laga wada shaqaynayo sidii xabad joojin wakhti dheer ah loo dhex dhigi lahaa dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxayna dowladda Masar sheegtay inaanay waxba kala hagranaynin doonisteeda sidii dib loogu dhisi lahaa burburka xooggan ee ciidamada Yuhuuddu gaadhsiiyeen marinka Qasa, kadib markii halkaas uu ka socdeen duqaymo kala duwan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas waxaa ilaa hadda ku geeriyooday 236 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ay badankoodu yihiin dad rayid ah, kuna jiraan 61 carruur ah, 36 haween ah, halka dhaawacuna inta hadda la hubo uu gaadhay 6278 qof, iyadoo dhinaca Israa'iilla ay dhinteen 10 qof, islamarkaana ay dhaawacyo soo gaadheen dad ay tiradoodu gaadhayso 700 oo qof. Docda kale, waxaa duqaymaha ay Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza lagu burburiyey guryo ay tiradoodu gaadhayso 200 oo ay dad ku noolaayeen, 31 xarumood oo ah goobo waxbarasho, waxaana ku gurya beelay 2500 oo qof, halka ay colaadaasi ka qaxeen Falastiiniyiin ay tiradoodu gaadhayso 400,000 oo qof, iyadoo la filayo inuu khasaaruhu intaasi ka sii bato, dhaawacyada iyo burburka hantiduna ay intaasi ka sii korodho, maadaama oo ay weli Yuhuuddu dhinacyada cirka, dhulka iyo baddaba ay ka duqaynayso marinka Qasa. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka ku bihoobay ururka Islaamka oo ka kooban 57 waddan ayaa iyaguna hore ugu baaqay caalamka in ay dowladda Yuhuuddu lagu sanduleeyo sidii ay magdhow uga bixin lahayd khasaaraha hantiyeed iyo burburka dhaqaale ee ay ka geysatay dhulka reer Falastiin, kadib duqaymaha oo 2 toddobaad socday ee ay sida aan loo aaba yeelin uga fulinayaan marinka Gaza. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.